Annagaa ka Cabdiraxmaan Ciraa, annagaa ka wax walba. Anaa way soo dhammaanaysaa. Dadku hadday doorasho doonayeen, anigu doorasho wax ka weyn baan doonaynaa. Anugu garan maayo ninkay odhanaya maanta ma haddii doorasho layga helo doorashadii waa lagaa helay. Ninkay odhanaya ii turjumaya, ninkaan doonayaaba waa ninka anigu. Walaa doorashaan doonayn, walaa wax kale oo lasoo wadaabaan doonayn. Anigu waxaan doonayaa 2da December, November, 13-ka November iyo Somaliland doorasho ka dhici weydo baan anigu doonaya, oo laisku baaba'o, laisku rogmado, ama guryo cadcad ku jira ama muusku daaqadaha ku sugnaado. Cashuur aan bixinayo shanta lixda gobol ee Somaliland baanaa dhiga. Waxa weeye cashuurtayda anaa kaga xaq badan, anaa kaga cashuur badan, anaa halkan keenay. Tii in haddana laiskula meeraalaysto, laygula meeraalaystaa, de anugu maanta midaan aqbalaya maaha. Taa keliya maanta ku aarsanaya waa xabad. Wallaahi bilaahi tallaahi suma wallaahi, lixda ka xabayo qorigii iyo dariiskeyba waan sitaa. Ka ugu horeeya ee ka ridaya Hargeysa waa aniga. Ninkii wax sugayow, ilaahu muu ka ugu horeeyaa ee wax difaacaya u noqda Garxajis. Wallahi ka ugu horreeyaan macadilaya waa nin Garxajis soo raaca.
Waay.
Anigu isma lihin nin baa soo raacaya, ninkii soo raacayow yaa ka ugu horreeya ku dilaya, wallahi waa aniga.
Waay, pointigaagu waa kale.
Ku abtirso.
Pointigaagu waa kale.
Pointigii waa kaa.
Haye, aad baad umahadsanta. Horta dadku waa dadka wada haliilaya, voluntariga isu qoraya ee wada cadhaysan ee doonaya talis ay leeyihiin. Aniguna waxaan aaminsanaya inaan dilba imanin oo maba imanayo, waayo talis saaka dhisan aynu iska hor imanaynaa ma jirto. Awooddan aynu leenahay waynu dhisanaynaana waa madaniga la taageere beeshu ay leedahay. Waan ku maqlayaa, yar qadka igu jir. Macnaheedu waxa inaga mamnuuca deegaan reer kale leeyey, dulmi reer kale leeyey, tala reer kale leeyey aynu qasab ku qabsanaynaa ma jirto. Deegaan reer kale leeyey aynu qasab ku qabsanaynaa ma jirto. Macnuhu waxa weeyaan bilahan soo socda maaha Novembar, iyaan laydin qaldin oo layna khaldin. Haddaa maqlaysaa, ilaa iyo Rabadaanta inta ka horeysa ayaa jihada dalku qaado kaleer inoo noqonaysaa. Inta ka horeysa Rabadaan waxaynu diyaarinaynaa qorshayaashan iyo nidaamkan. Inay kaba soo horeysana waaba suurtagalo, arrintu ay iska cadday 28 cisho oo dambe ka bacdi. Arrinta xeerku kaleer baabay idiin noqonaysaaba bishaa gudaheeda. Hayna dhaafaan sanadka cusubi iyo waqtiyadan lagu jiro. Diyaargarowga iyo qorshayaasha iyo lecturkii horeen idiin jeedinayana waa ku waaqaca iyo realityga ku salaysan. Ma nihin aynu leenahay doorasho inoo qabta, ma qasbayno cidna. Waxaynu ka jawaabaynaa waxa dalka ka dhashay iyo qaabkii loo dhaqmay iyo qaabka loo kala tegay iyo siduu dalku u burburay iyo sidaan dee hor socod jirin. Macnaheeduna waxa weeyaan meel uu nin rabitaankiisa keligii ku wado, dee rabitaan nin dul fadhihi mayno. Ummad baynu nahay, waana taynu leenahay inaan qalad adkii shalay aynu gallay aynaan dul maantana gelin. Marka waa time to move on, waqtiga hore loo socon lahaa. Dagaal dalka ka dhacaya oo aynu sheegaynaana ma jirto. Buurta kala jeexan ilaa buurta kale innagaa leh, dad degan baynu nahay. Shacabku waa hanti guud, waa hanti guud oo ummadda ka dhaxaysa madaxtooyadu. Dee buurta Sheekhna meel deegaan aynuna, waa dhulkeena wadadan dheere. Salaamu calaykum.
Libaalo, ma maqlaysaa?
Si fiican.
Alow.
Waan ku maqlayaa, waa qolama?
Waa nin Garxajisa weeye.
Haye, soo dhawow.
Waxaa ninka kula hadlaya baa la idhaahdaa. Haddii aan halkan ra'yigayga ka dhiibto, waxaan ku iri Hargeysaan joogaa marka hore.
Si fiican.
Waxaanu halkan diyaar baanu nahay, waxa weeyaan haddii aanu nahay beesha Garxajis, anagu marka u horeysa horta qolo iyo cid toona anagu kuma soconno. Waxaanu deegaanada iyada haddii wax la wada yeelan waayo waxba la kala yeelanaya. Marka hore diyaar baanu halkaa ka nahay. Kelmadda keliya ateen halkan doonaya caawa idaacaddaada inaan ka sheego waxa weeye, annaga iyo Muuse ciddii waxaan kuri waxa yaree maanta noo dhexeeya waan isu muuqanaa. Qorigeyga iyo booshkayga waan barkanay. Waxa yaree noo dhexeeya waxay ahayd intii dhaqanka iyo beesha Habar Jeclo aanu ku ixtiraamnay go'aankoodii. Haddii ay go'aankoodii wax yar kasii noqdaan, waxa weeyaan annaga iyo Muuse waanu kala calaf qaadaynaa, isuna dawladeyn mayno. U yar buu noo dhaafaya, damashada uu nooga baxaya. Balay malqaya.
Si fiican. Anigu ma filaya waa sabab aynu Muuse dambe ugu sii mashquulnaa inay meeshaba taallo, aan ahayn inaynu diyaar garow gallo oo processkan iyo nidaamkan una sii wadaan sheekada Muuse way soo dhaaftay.
Waxa weeye halkan waxaan ka baraarujinaya marka horeysa qof walaba waxaad ku diyaar garowdaa, maaha boob iyo ma jiraan waxaasi sidii dowladnimo aynu dhisan lahayn. Haddii xitaa nidaamka aynu garan weyno, inagu waxaynu markasta burburin ma nihe, waxaynu nahay dad isbedel doona.
Dhisayaala, sax.
Waxa weeye dalku waa dalkeenii, qof walaba haysano inun waxbaa la burburinayaa qof walaba.
Sax.
Ciidamada xitaa haddii aanu bahlayno, waxa la weeyaan ciidamadu waa inay xeryahooda galaan haddii aanu isbedelka caawa xitaa haddii lagu dhawaaqo codsanaa in xeryahooda galaan si ay ula shaqeeyaan isbedel doonka.
Markaynu ku guulaysano waa inay xaroodaan.
Qof waliba waa inuu qofka kale alaabtiisa ilaaliyaa inta maamulka iyo dowladda la gaadhsiinayo. Qof waliba halkaaga mas-uuliyad iska saar, ma aha un in wax la boobayo, in ummad kale loo tegayo.
Absolutely.
Waxa weeye in nidaamka un la samaynayo. Dadkana saasaan u sheegi lahaa.
Absolutely, waad la haysataa Landheere. Qoladiis qortay miyaad ku jirtay?
Anigu diyaar baa ma lahay, taliyaha guutada koowaad baan. Ha, may malqaysaa?
Si fiican. Hargeysa miya?
Ha, Hargeysa weeye.
Aad baan kuu salaamaya Landheere, caqligaa iyo criticalka iyo qaabkaad u fikraysana waan kaaga mahad celinaya. Waayo ninkaas waa nin aqooni ku dheehantay buu ahaa oo garanaya haddii la guulaysto guushaasi waxyaalaha ay kusii istaagayso inay tay in aynu nay ummad dhaqmaysa, isdhegaysanaysa, hore u socota. Haddii aynu guusha gacanta ku qabanno deegaanadeena inta istabaha iyo ilaha dhaqaalaha ilaalinaysa mooyaane, inta kale xeraha militariga iyo goobaha loo cayimo ay ku xaroonayaan. Way I like it. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, waa qolama?
Barxad islaan ay warsa dhiban.
Aad baan ku salaamaya, soo dhow.
Maasha Allah, anu waxaan jooga magaalada Burco.
Haye, soo dhow.
Haye, waan dhowahay. Waxaan maqlayaa rag la Muuse iyo madaxtooye iyo maamul iyo wax isku qaadaya.
Haye.
Lifetime goorahan bay eegayo daawanaya.
Haye.
Ra'yaha waxaan qabaa inaan Muuse wixiisa warkiisu waa cadiyey inuu Garxajis naftiisa cadaysto.
Si fiican.
Ra'yi ahaan waxaan kaga qabaa waxay sheeganayaan qolooyin, waxay sheeganayaan sii kala gurub, waxay sheeganayaan macarurtoodii kala barayaan haybta.
Haye.
Kaana waa saaranay kuwaasna waxaan leeyahay lidinka ra'yiga gebigooda Garxajis laba dhaaf bas.
Si fiican.
Gawdhe.
Haye.
Marka ra'yi ahaan intaasaan ka dhiibanayaa, wixii arrineed go-aana diyaar baan kala ahay xaggayga.
Aad baan ku salaamaya.
Hay, saasa go-aankan.
Magaalada Burco. Haye.
Haye.
Waayahay, ninkaasna pointiyo muhiima ayuu runtii ka hadla. I like it. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo. Kuwan iyaga, kuwaasna iyagaa isku mashquulsanaa, iyagii baa dib isugu mashquulay, sheekaysanaya intayna soo qaraaceen. Hallo, asalaamu calaykum.
Ku maqlaya Liibaan Xuseenow.
Haye, waa qolama?
Halo.
Waa qolama?
Waa G36 oo ninkan xadse.
Si fiican.
Halo.
Waan ku maqlayaa, ha is dhegaysani.
Oo ku maqlaya si fiican baa ula socday cashirka Mujaahid.
Waayahay, qodobadii o dhan ma fahamtay?
Haa, qodobadii si fiican baa loo fahmay.
Sax.
Casharkana si fiican bartii maskaxda ahaydna waa ka abaartay Mujaahid Bakaraas.
Si fiican, haye.
Waa buurtaa kala jeexay iyo Gacanlibaax wixii u dhexeeya iskugu yimaadaa sidaas. Wallahi waa arrin waxaan ku uri macquul oo hirgelaya, saacado gudahood ku hirgelaya.
Waa buurta Sheekh iyo buurta kala jeexan inta udhexaysa.
Haa, waxaan leeyahay Garxajis, waxaan leeyahay
Si fiican.
Dhinacaasi hadduu kufo ma kacee, laakiin ninka raggii hadduu kufo u kacaaye kaca baan leeyahay oo dee diyaargarooba.
Si fiican.
Intaasaan leeyahay dhalinyarta Garxajis ee diyaarka ah ee.
Aad iyo aad baad u mahadsanta. Waayahay, ninkaasina mahmah buu idin siiyey.
Hallo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Hello, salaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamaya, soo dhawow Radio Alcadaala.
Waa nin Garxajisa, jife ahaana ah, Yonis Ismaaciil.
Nin Garxajisa oo dan wadaaga ah, Yunisa, soo dhawow.
Liibaanow, dadka fariintan u furaya waxay tahay, innagu horta cid ku duuli mayno, reerna kuma soconno.
Absolutely clear way taas.
Cidda aynu ku soconnaa waa nidaamka.
Nidaamkaynu kala guranaynaa, isaga laftiisa kuma socona, waynu kala guranaynaa maca guriga inuu ku jiro waa dhaxal.
Nidaamka guriga Morgan uma baahnin, laakiin nidaamka meesha yaalla ayaynu u baahannahay. Dadka ku jira. Dadka waxaan leeyahay, waa nin walowba cidi ku dari maysa, adaa istiraya. Halkii koosaar iyo halkii lixleba, nin walowba adaa ku jira.
Si fiican.
Ka beri jooga iyo ka galbeed jooga iyo ka haw jooga, nin walowba adaa isi soo xilqaamaya. Goobta lagu iclaamka gahayna adigaa isgeynaya.
Si fiican.
Saanadaaduna waa inay ku dhamaystiranta.
Waayahay, adiga maxaa ku dhamaystiran?
Aniga wax allaale wax iga gud yaalla saacadda ma jirto.
Waayahay, dadkii isdiiwaan geliyey miyaad ku jirta?
Waxaan sugayaa Horena waan isu diiwaan geliyey, iminkana diyaar baana.
Waayahay, qoladii hore aad ku jirtay soo maaha, maamulkii maalintii dhowtolay?
Haa.
Waayahay.
Haa.
Maalinta meel soo laguma diiwaan gelin?
Maalintaa hore haa, waa la diiwaan geliyey.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsanta, pointigaagu waa kale. Waayahay, horta aan idinku celiyay, Ilaahay markuu wax ku siinayo dadkeedu ku siiyaa. 24 saaco in 700 oo qof lagu helo oo ay sare uga socoto, 150 habloodna ay soo qaraacaan oo leh maamulkaan cunto u karinayna iyo madaniga iyo taliska dibudhiska beesha, waa runtii achievable, waa wax la helay oo lagu guulaystay oo Ilaahay beesha siiyey aragtidan iyo mabaadi'dan. Ilaahay wuxuu kaloo idin siiyey niman arrimaha militariga takhasus ku leh, dad aan libiqsan sida fureen oo kale oo ofta ka qaraacaya oo caawa haddaad tiraa madaxtooyada gudaheeda gal, gudaha galaya, iyo kumanaan nin oo doorka dhowtalo buurta saarnaa iyo qaar berrigaba joogay waan libiqsanaynin oo intay xabad gaari iska kaxaystaan 160 kilomitr jaraya. Wuxuu idin siiyey dhalinyaro lixda gobolba daad ku noqonaysa oo saldhigyada la wareegaysa oo 16 jir iyo 15 jira. Wuxuu bixiyey hablahan hoogeydaba aqoonoo dhexda u xidhan tahay oo inanta yareed 15 jirka Burco joogta 70 sabaayada halkaa dhigayso, saacad ka bacdina dhagaxa sirooga la tegayso markay sabaayadii ciidanka samayso, iyadoo horkacaysa dhagaxa shiidaysa. Waa wax aan ummadda kale haysanin, laakiin hal shay baa reerka ka maqan. Waxa ka maqan in wixii la mobilize gareeyo oo awoodaha kala duwan laga faa'iidaysto, meel la isugu keeno, in waxaasi meel quraata ay ku abtirsadaan oo meel quraata biyo meel godan isugu tagaan, in la mobilize gareeyo intaasoo qori oo cadhaysan oo ciidan laga sameeyo guutooyin. Haddaa maqlaysaa, in dhaqaalaheedii gudaha iyo dibaddaba looga helo sidii sustainability ay u noqon lahayd oo looga baxsan lahaa 94-kii batrol iyo shidaal idiinma hayo iyo ceebtii shalay tole taariikhiga ahayd ee dhacday. Waa fahamtee? Mistake mar labaad lagu celiyaana waa masiibo. Mistake mar labaad lagu celiyaa waa masiibo u baahan in meel lagu qoro. Qofka shalay wixii dhacay iyo qaladaadkii shalay dhacay aan wax ka qoraninna waa magudbe, shaksi ahaan iyo qabiil ahaan iyo ummad ahaan. Ilaahay nagama dhigo ma gudbayaan. Waa fahamteen? Markaa waa inaynu tugada u wada shaqayno, ummad qof waliba shaqada meel kaga soo hagaagaya. Fal keliina fool ma dhaqdo. Dhammaan ka yar kiisa weyn, military, mustambeed, siyaasad, madax, culimo, awdiin, ganacsato, madax dhaqameed, qof waliba halku shaqada ka leeyahay uu ka fadhiisto. Waayo haddii kale dhinac bay dabayshu ka soo gelaysaa. Dhalinyaradu ay positionkeeda qaadato, hogaanada dhalinyarada, leaderka militarigu ay positionkooda qaataan, mustambeedka militarigu ay iyaga Maskax u noqdaan oo halkaa kasii hagaan, laakiin aanay positionkooda dukaankii wax walba haye. Waa casharayn wax ka baranay. Haddaba maqlaysaan, waa halis culus weeye.